Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Runtii maanta waa maalin weyn, waa farxad weyn bay muslimku meel kastoo ay joogaan ay u tahay. Markaa aragtid muslimiinta iyo maanta oo kale siday isugu soo baxayaan, qof kasta oo mu'min ah farxad baa gelaysa. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuun binasri illaah. Marka qofka uu og yahay diintan iyo sida ay ku bilaabantay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intii yareedoo soo raacday markay Maka joogeen oo la ceyrsanayay, noocay diinta ahayd, ballanqaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu yidhi baan indheheenna ku arkaynaa maanta. Oo muxuu yahay ballanqaadkaas? Ballanqaadkaas Ilaahay uu qaaday waxaa weeye yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah. Waxay gaaladu doonayaan nuurka Ilaahay inay damiyaan, diinta Islaamka inay damiyaan oo ay ka hortagaan. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Ilaahay waa diiday Ilaahay nuurkiisa inuu taam yeelo mooye wax kale. Ilaahay waa diiday. Miyuusan Ilaahay taam yeelin diintiisii? Ma u jeedaan Uganda oo hadda Kampala ah sida aad isugu soo baxdeen? Soo wax cajiiba ma aha. Xaggaa iyo ma garanaysaa iyo Sacuudiga haddaa aado, magaaladii Maka ahayd maanta nooca ay tahay, muslimiintii shalay Carafo isugu tegey nooca shalay meesha ay ahayd iyo maalinkaa maaragtay muxuu ahaa, dib markaa u fiirisaan noocii la ahaa, soo farqi weyn uma dhexeeyo? Farqi aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya. Maalin maalmaha ka mid a asxaabtii oo cidhiiri galay, oo haddii ay fakhri tahay, haddii cadaabka lagu hayo ay tahay, nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wassalaam. Markaasay ku yidhaahdeen: alaa tadcuu lanaa yaa rasuulallah, miyaadan Ilaahay noo baryaynin? Alaa tastansiru lanaa, Ilaahay gargaar miyaadan noo weydiinaynin? Muxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam? Nabiga wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan wuu dhammaystiri doonaa, diintan Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa, xataa ninka musaafirka ah ilaa uu ka dhoofo meesha la yidhaahdo Sanca ilaa Xadramout, intaa uu soconayo, laa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanamihi, oo kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa buu yidhi. Markaa iyada abuu nebiga calayhi salaatu salaam asxaabta uu u sii sheegay: war aniga idinkama baqayo, culeys idinkama baqayo, shaki igama jiro diintan inay dhammaystirmayso, fakhri idinkama baqayo. Maxaan idinka baqayaa? Waxaa idinka baqayaa inuu Ilaahay adduunyo idinku furo oo xoolo badan Ilaahay idin siiyo, oo markaa adduunyo iyo xoolo aa ku tartantaan, oo markaa adduunyo ay idin halaagto sidii idinka kuwii idinka horreeyey oo kale ay ku tartameen oo ay u halaagtay. Taasaan idinka baqayaa buu yidhi. Ma taagan tahay mise ma taagan? Waa taagan tahay. Wax allaale wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam noo sheegay indhaheennan maanta ugu jeednaa. Meeshaan meel baa loo socdaa. Intee loo socdaa? Aakhiraa loo socdaa, aakhiraa loo socdaa. Qofkii maanta hara haddee nasiib xumaa haysata, wuu nasiib xun yahay. Meeshaa loo socdo, war qofow ha ka harin, war qofow Ilaahay wuu noo sheegay, war degdega, u degdega, saaricuu saabiquu buu Ilaahay leeyahay, khayrka u degdega, meel baa u socotaan. Tan aad joogtaan maanta nolol ma aha, waa nolol kadeed ah. Wuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala.
Laakiin nolosha runta ah waa nolosha aakhiro. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Waa inaan fahmnaa meesha Ilaahay uu nagala hadlayo. Welidaa buu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkuu Ilaahay khayr la maago, Ilaahay diintuu fahamsiiyaa. Marka walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalinka nebiga calayhi salaatu wassalaam uu khudbad dheer jeediyey, uu yidhi, ma aragtay, muxuu ahaa, maanta amruljaahiliya oo kal oo dhan taxta qadamaya haatayni buu yidhi. Umuurtii jaahiliga ahaa iyo wixii aad soo marteen lugahayga hoostoodaan geliyey buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Inama almu'minuuna ikhwa ayaa la qaatay. Qabyaalad iyo balaaye iyo waxa reer Soomaaliya la yidhaha annaga aan maanta aan ku jirno taxta qadamaya haataynu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Aan iska dayno qabyaaladda, aan iska dayno waxa aan ku jirno. Nasiib xumo weeye maanta, maaragtay, inuu waddankeenna meelaha qaar dagaal uu ka socdo oo aan isdilayno. Waa nasiib xumo oo qaarkeenba qaarka, maaragtay, qoladooda ay la soo safanayso. Waa nasiib xumo. Intee baa ku tagtay oo aakhiro ku aaday oo kuwaa berri Ilaahay maxay u sheegayaan subxaanahu wa tacaala? Ilaahay aayadihiisa aan ka run sheegno, Ilaahay diintiisa aan ka run sheegno, Ilaahay aan daacad u noqonno. Haddaad rabtaan inuu daacad Ilaahay noo noqdo, haddaad rabtaan sida Ilaahay aan oola dhaqanno ayuu Ilaahay annagana noola dhaqmayaa. Marka walaalayaal, aan fadhiga ka kacno. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Waalaikum salaam.